Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa kulan la qaatay ergeyga amniga iyo cunaqabateynta hubka Qaramada Midoobay u qaabilsan. Cabdiqaadir Cumar Cabdulla Viidka ayaa warkan faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo ka socday Golaha Ammaanka ee hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cunaqabataynta hubka Soomaaliya, waxaana hogaaminayay guddigaasi safiirka Qaramada Midoobay u fadhiya dalka Kazakhstan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa guddiga u sharaxay xaaladda ay Soomaaliya marayso iyo halka ay u socoto, isagoona u sheegay una sharaxay horumarka ay Soomaaliya ka samaysay arrimaha ciidanka iyo sida ay ugu diyaar garoobeen in ay maamulaan ammaanka guud ee dalka. Sidoo kale wuxuu u soo jeediyey in Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka, maadaama ay awood u yeelatay in ay la socoto dhaqdhaqaaqa hubkeeda. Ugu dambeyntii markii kulanka uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Cabduqaadir Axmed Kheyre oo warbaahinta u sharaxay muhiimaddii iyo wixii ka soo baxay kulankaasi.
Bismillah, maanta waxaa nagu soo booqday Muqdisho xubno ka tirsan Golaha Ammaanka oo qaabilshan cunaqabataynta Soomaaliya oo hogaaminayo safiirka Kazakhstan u fadhiya Qaramada Midoobay, Ambassador Omarov. Guddiga waxay qayb ka ahayd inay u kuurgalaan xaaladda Soomaaliya iyo cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya heerka ay marayso iyo guud ahaan Soomaaliya horumarkeeda xagga dhaqaalaha, xagga amniga iyo xagga amniga iyo nabadgelyada iyo xagga horumarka loogu socdo geedi socodka doorashooyinka iyo soo noqoshada kaabayaasha qarannimada Soomaaliya. Guddiga markay yimaadeen maanta waxay la kulmeen, booqasho gaaban ugu tageen salaana madaxweynaha, isagana kala hadlaya arrimaha Soomaaliya. Kadibna waxay la qaateen fadhi dheer ra-iisul wasaaraha oo u sharxay xaaladda Soomaaliya ka timid iyo halka ay marayso iyo halka ay u socoto. Aad su-aalahay qabeenna waa weydiiyeen, si fiican oo isfaham lehna way kusoo dhammaatay shirka.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ee Muqdisho, Somali Cable TV.